Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waan idin salaamay. Habeennimo wanaagsan. Walaashin Faatumo oo soo noqotay mar kale muuqaalka loo cusub, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, waxaa noo wadaa laba qiso. Hadduu Ilaahay idmo, qiso, laba qiso oo midna asxaabteeda ay ka hadleyso fadliga saliga nabiga uu leeyahay, midna ay ka hadleyso maaragtay xanaaqa faraha badan iyo waxyaabaha dhibka uu leeyahay iyo dadka suu kuu nacsiin karo ay ka hadleyso. Marka waxaan ku hormaraa, hadduu Ilaahay idmo, midda saliga nabiga ku saabsan. Waxaa ka sheekeysay gabar Soomaaliyeed oo maaragtay aada ugu faa-iiday. Waxay tiri gabadhaasi: waxaan kasoo tegay dhulkii hooyo, waxay soo guursaday nin, waxaana aaday Afrikadan dhexe meel ah ayaan joogay. Markaan isqabno ninkayga muddo sanad ah, owlaadna aanan isku dhalin, ayaan waxaan ka dalbaday sifa aanan u mashquulin oo maaragtay mar haddaad ilmihiisa hal sano guriga aad joogto, xoogaa waxaa is leedahay maxaa kaasiya, maxaa kugu dhacay? Hal sano waa muddo aada u badan run ahaantii, mana badna yaacan, laakiin waa qiyaas ahaan way badan tahay. Marka waxaan isiriyey tiri intaa mashquuli lahayd ood dhakhtar iyo ilmo iyo wax ku mashquuli lahayd, ilmaha Ilaaha baxshee, waxaan eriyey tiri waxaan rabaa inaan shaqaysto, meel yar oo meheed yar ii fur si aan isugu mashquuliyo. Ma uusan haysan ninkayga ruuxiis, waxay tiri, wax badan ama xoolo fara badan, balse wuxuu ii sameeyey $2,000 iyo meel yar iigu furay. Isla markii aan furtay agteeda ayaan waxaan arkay, tiri, shiiq ka sheekeynaya fadliga uu leeyahay saliga nabiga iyo barakada iyo fawaa'idka faraha badan uu leeyahay. Dabadeed waxay tiri saliga nabiga ayaan laasimay, haddaan wax akhrinayo, aan howl haayo iyo haddaan socdo iyo haddii kaleba inaan ku saliya afkayga, waxay tiri, baray. Muddo yar oo bilo gudaheed ayaa waxaa dhacday inuu Ilaahay subxaana watacaala barakadii fadliga isiiyo, barakadii saliga uu isiiyo, meesha ii barakowdo, labadeydii kun oo doolar ay isku bedesho dhowr kun. Dadkii, waxay tiri, dariskayga ahaa ay ila culoobaan, ay dhahaan: gabadhan shal maadaraada imaatay, maxaa waaye sidaan? Aan barto dad badan oo custom ah oo fara badan oo dukaamadii hore meesha ku yaalay maaragtay inta laga soo liisoo aado. Aad baan ula yaabay, ay tiri, ula cajabay run ahaantii saliga fadligiisa. Muddo yar oo dhowr bilood gudaheed ayaa lacagteeda xitay 10,000 ay gaartay, maasha Allah. Waan yaqiinsanaha run ahaantii, waanaan ogahay fadliga uu leeyahay saliga nabiga. Kasakow barakada xoolaha, waxaad helaysaa qanaacatul qalbi. Waxay tiri Ilaahay xagga ayaan ka degay, waan qaboobay, maasha Allah. Waxaan dareemay raaxa qalbiyan. Haddii adduunyo raaxadeed wax gasho waan haystaa, ayay tiri. Xoolahayga oo bilo wax sanad ka yar gudahooda waxay $10,000 kor u dhaafay oo 2,000 ahaa. Iyo waxay tiri anigii oo, waxay tiri, degay oo si qalbi ahaana u degay oo, waxay tiri, xasad fara badan yeeshay. Waxaasoo dhan, waxay tiri, dheg jalaq uma siiyo, qur-aankaygan akhristaa, saliga nabigana waan laasimay. Dabadeed Ilaahay wuxuu sameeyey wax walba oo xumaan ila damacsan iyo wax walba oo dhib ila damacsanba gees ayuu uga marsiiyey Ilaahay amarkiisa. Waxay tiri waan ku bulaalay oo waan ku barakoobay, walow aanan owlaad Ilaahay uusan weli igu arsaaqin, haddana waqtigooda iyo xilligooda ay leeyihiin, laakiin waxaan helay barako iyo qanaacatul qalbi iyo xoolo fara badan intaba. Horaan inkugu sheega wax badan in saliga nabiga uu leeyahay fawaa'id fara badan, barako fara badan iyo qanaacatul qalbi iyo qabow xag Alle kaaga yimid oo adiga dhan wada degto dhammaan. Haddaad stress qabto iyo haddaad fikir kala qabto iyo haddaad xanuun qabto intaba, maaragta laasimo, insha Allah waxaad helaysaa deganaan iyo firfircooni ayaad helaysaa. Waxay tiri marka waxaan u sheegay walaalaha Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan, kuwa jeebka yar iyo kuwa jeebka weyn intaba inay laasimaan Ilaahi subxaana watacaalana aysan adduunyo kaliya ugu fikirin inay saliga akhriyaan, adduun iyo aakhiraba ay ku fakeraan Ilaahay inuu dembi dhaaf ku siiyo, Ilaahay ka niyeystaan inuu baraka farabad Ilaahay ku siiyo, Ilaahay ay ka niyeystaan inay aakhira iyo adduun ku liibaanaana Ilaahay ka niyeystaan. Waa sax, waa sida run ahaantii aan mar walba idin dhaho, adduunyo kaliya inaad hesho ha u akhrin hana u niyeysan, balse waxaad sameysaa inuu Ilaahay darajaad kor kugu geeyo aakhiro oo si wanaagsan aada maaragta ugu faa-iido maalinta aad maalin walba ka baahi badan tahay oo akhriso. Inta adduunka joogtana, insha Allah, nimco iyo wanaag iyo qabow iyo firfircooni iyo istareesna inta waad helaysaa biidni Illaah. Qiso horta waa midaas. Qisada labaad.
Wuxuu ah waxaa jiray wiil dadka dhan ay naceen oo dhalinyaro ah, dadka dhan ay naceen oo ay la coloobeen. Sababta loo nacayna waxay ahayd wiil xanaaq badan ayuu ahaa. Xanaaqu hadduu kaa bato isma kontarooli kartid. Marka wuxuu ahaa wiil xanaaq badan. Markuu xanaaqiisa kontarooli waayeyna, wax alla wuxuu rabo ayuu afkiisa ka sheegaa. Dabadeed waxaa dhacday in ummadii oo dhan ay nacdo, oo la wada naco, oo laga wada sikado, oo laga wada cabsado ayaa dhacday. Wuxuu arkay isagoo wax xurmo ah dadka dhexdiisa aan ku lahayn, oo run ahaantii wax alla wax agtiisa xurmo oo kule aysan jirin, oo dadka dhan ay ka wada sikanayaan markay u jeedaan shartiisa laga cabsanayo. Dabadeed wuxuu sameeyey, aabihii ayuu u yimi, wuxuu aabo, ummadii dhan way inacday, ummadii oo dhan way inacday ayuu yiri. Wuxuu yidhi aabihiis, wuxuu ku yiri: aabo, markaad xanaaqdo caradaada kontarool oo waxaad sameysaa ayuu yiri, derbiga ku dhex yaalla beerteena kusoo ciil baaba oo isaga garaac. Wuxuu u dhiibay dhowr musbaaro. Wuxuu yidhi: musbaarahan qaado, markaad xanaaqdo derbiga beertanada ku yaala ku garaac. Dabadeed sida ayuu samey jiray, musmaarihii uu derbi kusoo wada dhajiyey. Maalin dambe wuxuu yidhi: musbaarada iisoo fuji, derbi iiga soo fuji. Darbigii ayuu wuxuu uga soo fujiyey si silac iyo saxriir ah, waqti badan muddo ay ku qaadato ayuu soo saaray musmaaradii. Wuxuu ku yiri aabihiis: waxaan ku weydiinaa, derbiga markaa gelinaysa kow iyo hadda isku simiyaa? Wuxuu yiri: maya, wuu jajabay, wuu duduleelsamay. Haddaba wuxuu yiri: saas ayaad ka dhigtay quluubta bini'aadanka, saa ugu qaylinaysay ood u caynaysay oo waxaa hartaa u dhehaysay. Quluubta bini'aadankuna waa noocaas oo kale, hadallada xuxunna waa musbaaradaas oo kale. Marka dhammaan dad badan oo waxaa jira dadkooda iyo ehelkooda iyo qaraabadooda iyo umaan dadka dhan oo maaragta ku xeeran hadallo xunxun oo qalbiyada xanuunjiyo yiraahda, oo weliba markaas iyagoon xumaan kale ugu dan lahayn markay xanaaqana iskontarooli karin. Waxaa wanaagsan inaad iskontaroosho markaad xanaaqdo, in aad aamusto haddaadba xanaaqdo. Dadka haddaad qalbiyadooda noocaas u dhaawacdo, dee qof kaasi kadama qof kuusoo dhawaada ma arkaysid. Waana maaragtay si wanaagsan ayuu u tusa aabihii, uu yiri sida iyo sidaa samee. Marka waxaan idin weydiinayaa dhammaan meeshan dad badan oo waxaa ku jira waalidkooda xanuunjiyey oo walaalahooda qalbiga ka xanuunjiyey oo dhammaan ummadda ku xeeran run ahaantii hadalla xun ayagoon gacan ula tegin afkooda ula tegay. Waxaan idin weydiinayaa dhammaan su-aasha ah: ma ku faraxsan tihiin? Ma jiro qof dadka dhibaato u geysanaya haddana ku faraxsan, balse markuu dhibkaas geysanayo wax unbaa koosgaraynaya, ismana xamili karo. Qofka waxaa fiican inuu isxamilo, uu maaragtay caradiisa ka adag yahay. Doqonka waxaa la yiri qofka maaragtay aarsada oo maaragtay afka iyo adinka ku aarsada ay Soomaalidu horta geesi u yaqaanaan, laakiin geesi kaas lama yiraahdo. Geesi waxaa la dhahaa qofka markuu xanaaqo oo la gardaran yahay oo wax maaragtay gardarro lagu sameeyo caradiisa qariya ayaa geesi la dhahaa, oo qof wanaagsan ah. Ee qofka aarsada markii ama wax la dhaho ama maaragtay iscelin waayo oo iskontarooli waayo ma ahan qof wanaagsan. Marka dhammaan waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan caradiina inaa asturtaan, inaa intaa qarsan kartaan qarsataan. Waxaa lagaa rabaa adigoo xaq maaragtay ku taagan oo dembi lagaa galay oo lagu been abuurto ama lagu nabsanayo inaad xanaaqa aada xanaaqdo aada koontaroosho. Qofku xaq uma laha inuu xanaaqo hadduu gardaran yahay. Hadduuba gardaran yahay qofku inuu xanaaqo wax xaqa uma laha. Qofka inuu xanaaqo xaqa u leeyahay waa qofka laga gardaran yahay, dhibaatadana loo geystay. Haddana qofkaas waxaa u bannaan weliba inuu caradiisa qariyo oo u kheyr badan inuu caradiisa qariyo, uu Ilaahay ka baqo, uu inta weysaysto uu laba ragco dukado. Waxaan ku karkarinaya ee xanaaqa markaad qofka u qabto inaad aarsato kugu maaragtay qasbaya oo kule weliba xumaanta maqashii kule inaadan ka cabsanayn ama inaadan ka hoosayn ismaqashii kule waa shaydaan, shaydaan waaye oo maaragtay kugu sii boorinaya inaad waxaan kusii adkaato ama qofkan aad erayo aad ka aamusi karto aad maqashiisa dhegihiisa. Qofka biniaadamka qalbigiisa xanuunjiyo ma fiicna. Haddii aad buuq badan tahay ood qaylo badan tahay ood cayb badan tahay oo wax alla wixii kusoo mara kusoo agmar aynan kaa nabadgelaynin, sharaf iyo qiimo midna ma lihid. Dadka dhexdiisana waa lagaa nacayaa oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaalana ma jecla dadka caayada badan ama xanaaqooda aan kontarooli karin, wax walba waxay rabaan sameeya, Ilaahay ma jecla. Qofka biniaadanka Waa inuu kontarool leeyahay, waa inuu iskontaroolo, waa inuu Allah subxaana watacaala ka cabsado. Markuu xanaaqsan yahayna, haddii Ilaahay ka baqdiri, inuu is ogaado. Waxaad arkaysaa qof aad Ilaahay ka baktiri ee wax aadan aadan dhagahaaga aysan maqli karin kugu jawaabaya, oo aasa waxaa isleedahay mararka qaar Ilaahay baad dhibaato usoo jiiday ayaa isleedahay. Wax yar ayaan qiso yar ayaan soo xasuusta hadda ka hor anigan isoo martay. Gabar maamo weyn ah oo run ahaantii dadkan xijaaban aan xijaaban ah oon xijaabanin ayaan waxaan ku iri dhowr mar, "Maad xijaabatid?" Weliba xilligaas anigu aanan aayad iyo caqiido weyn aanan lahayn, laakiin barbaarintaydii hore iyo ababintii aan kusoo koray ay ahayd in la xijaabto, yacni qofka uu xijaabto uusan isqaawinin. Markaas aadan u yaraa waxaan ku yiri, "Maad xijaabatid?" Dhowr mar waxba igamaysa dhin. Subaxii dambe aroortii hore iyadoo ah aan quraac dubayo ayay inta hurdo kasoo kacay, iyadoo haan biyo ka dhaansanaysa, baalahan haanankan biyaha lagu shubto, ayaa iridan kasoo galay iyadoo qaawan. Markaas intiis ilooba waxaan ku iri, "Bismillah, maad Ilaahay ka baqid ood xijaabatid?" Markaasay igu tiri, "Adiga iyo Ilaahayba sidaas uun si," ayay igu tiri. Wallaahi hal saac ay ahayd aasan shu ilaa 5 saacan ooyinaayay. Waxaan la ooynaa waa la aqoon waayey. Markii la yidhaa naagtu markuu dishay, ima aysan dilin, maxaad la ooynaysaa? Yacni eragaas inaan Ilaahay dhibaato usoo jiidaya ila noqotay. Maxaa kuu geeyay ansir ha qawnaatee, adigii Ilaahayba sidaas noqday i tiri. Marka Ilaahay subxaana watacaala inaad ka cabsato way fiican tahay, inaad kontarool iyo leedahana way fiican tahay, inaad afkaaga iyo aadinkaaga kontaroolshana wax adiga muhiim kuu ah, maadaama la yiri maa yalfidu min qawli illaa ladayhi raqiibun catiid, maadaama la yiri maa yalfidu min qawlin illaa ladayhi raqiibun catiid. Raqiib iyo catiid ayaa garbahaaga taagan. Erey aad ku hadasho oo aad sheegtana inuu lumo waa wax mustaxiil ah oo maarata xaqiiqda ka fog inuu lumo. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan idin leenahay aan ka cabsano qisooyinkaas oo maasha Allah maaragtay cibrada lan aan ku cibro qaadano. Saliga nabigan insha Allah aan badino hadduu Ilaahay idmo. Dhibaatooyinkoo dhan ayuu runtaa difaac iyo daafac ka yahay. Murugadaa lagu qaadaa, faqrigaa lagu qaadaa, xanuunadaa lagu qaadaa. Horena waan kugu sheegay, mana afkeyga ka daalay insha Allah inaan idin sheego hadduu Ilaahay idmo. Run ahaantii qisooyinka saliga nabiga ayaan ka hayo oo faraha badan aan mid mar insha Allah hadduu Ilaahay idiin soo gudbiyo oo maaragta aan ka wada faa'iidaysanan hadduu Ilaahay idmo, waa sida aan ku fakaraayo. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda kuwa igu cusub soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Kuwa maaragtay ila joogi jirayna kan igu dadaala insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Like-ta aada uga dhimateen, ma ogi ma ilowdiin, maxaa idinka siiya. Marka waxaan idin leeyahay habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.